Dhakhtarka dhinaca uurku jirta ugu wanaagsan.
Munaasabadda habeenka Dr Maxamed Xasan Dr Afrax oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dalka, xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mas-uuliyiin ka kala tirsan maamulka gobolka Banaadir, dowlad goboleedyada dalka, aqoon-yahano, bahda caafimaadka ayaa xalay waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa loogu hambalyeynayey guushii uu soo hoyey Dr Maxamed Xasan Afrax, kaasi oo ku guulaystay abaalmarinta dhakhtarka ugu wanaagsan uu ku jirta qaaradda Afrika, waxaana bilada guushiisa lagu guddoonsiiyey dalka Hindiya. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Dr Xamdaan Sheekh Axmed, waxaana uu sheegay in guusha Dr Afrax ay calaamad u tahay horumarka adeegyada caafimaadka ee dalkeenna.
Doctor Afrax, waxaan leenahay guulayso, markasta garabkaagaan nahay haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed. Dhammaan dhallinyaradan dhan iyo mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo dhammaan caawa waxay kuu garab taagan yihiin inaad tahay dhakhtarka ugu wanaagsan ee uurku jirta. Biladaas aad qaadatay oo uurku jirta ana runtii bilad ka weyn ayaad mudan tahay. Qof kastana waxaa waaye inay bulshadiisa iyo shacabkiisa ay garab istaagaan ayaa muhiim ah, waana ku garab taagannahay.
Qaar ka mid ah dadka qaba baahiyaha gaarka ah ee uu caawiyo Dr Afrax oo ka soo muuqday munaasabadda ayaa ka mahad celiyey siduu dhakhtarku caawiyey xilli ay la xanuunsanayeen xanuunada uurku jirta.
Aniga waxyaabaha aada ugu dhibanaa jira waxaa ka mid ahaa uurku jirta, dhibaatooyin badanaa ka jiray aan ka qabi jiray. Markii ugu horreysay nolosheyda computer leema saarin, caloosha leegama saarin, Doctor Afraxa ii fududeeyey. Jaaniskaasna waa kaga faa'iidaysanayaa. Gacanqabad fiican oo noo sameeyey, aad uu noogu dadaalay. Waxaa isleeyahay dad badan oo masaakiina oo aad ka farxisay yaa kuu soo duceeyey. Marka hadda Afrikay taagantahay, waxaa rajeynaya hadduu Ilaa yidhaahdo adduunka dhan haddii laga qabto in biladda adduunka uu noo soo hoyn doono.
Xildhibaan Maxamed Abdiraxmaan Nadiif, Senator Zamzam Daahir iyo sidoo kale Ambasador Saleebaan Cabdulaahi Kaashe ayaa bogaadiyey guusha Dr Afrax.
Waxaan u hambaleynaynaa Doctor Afrax horumarkan fiican ee muhiimka uu ka gaaray horumarinta aqoontiisa, taasoo runtii innaga inoo ah sharaf iyo karaamo, oo nin dhakhtar ah oo dhalinyaro ah, aqoon-yahana, waqti badan geliyey aqoontiisa, lagu soo rafaaday oo lasoo maalgeliyey ilaa uu noqdo dhakhtar dadkiisa u adeegaya.
Ducadii ahayd cilmigaada cilmi naafica Allah ka dhigo ayaa Ilaahay kuu aqbalay. Cilmigaada cilmi naafica Allah ka dhigay, ummadda Soomaaliyeed ayaa ku nacfisay, adduunkaa looga nacfiyey. Marka waxaan leeyahay inta dhimanna oo cimrigaada ka dhimanna waxaan rajeynayaa cilmigaada cilmi barakeysan inuu noqdo oo ummadda Soomaaliyeed aada ugu adeegtid. Takhasuskaadan oo daaweynta cudurrada ku dhaca uurku jirkaana waxaa xaqiiqo ah inay ummadda Soomaaliyeed aad ay ugu baahan tahay ee u dhiban tahay. Aana rajaynayo inaad maaragtaaye kaalin weyn aad ka qaadan doontid daaweyntooda.
Marka Doctor Afrax in rag lamida ay soo baxaan waan rajaynaynaa, oo runtii baahida caafimaad ee dalka ka jirta buuxiya. Doctor Afrax waan u hambalyaynaynaa, wuu soo daahay. Waagaan ardada ahayn oo dee sida wax ku baran jirno, dee gaajadu nagu dilaysay oo gaas sarikaduna leynaysay, waagaas bay ficnayd inuu soo baxo oo waxaa naga daweeyo, laakiin maraan ka kornay ayuu soo baxay, waan u hambalyaynaynaa.
Dr Maxamed Xasan Dr Afrax ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey nooca abaalmarintuu ku guulaystay iyo waxa uu ku muteystay.
Runtii biladan waxay ka mid tahay, wuxuu ahaa shir aan kaga qayb galay dalka India, gaar ahaan magaalada Delhi. Waxaa isugu imaanaysay dhakhaatiirta caalamka oo dhan, kuwa ka shaqeeya waddamada Asia, Africa, Yurub iyo Americaba. Markii bandhigeenii arkeen iyo baaritaan ay sameeyeen iyo waxqabadkii aan soo bandhignay, runtii waxay ii garteen inaan Soomaaliya noqotay dhakhtarka yani qaybta ugu fiican uurku jirta. Markay arkeen bandhigii aan meesha kasoo bandhignay, Ilaahay subxaana wa tacaala aana ku mahadsan iyo dhammaan dadka garabkeena taagnaa. Biladan waxay tahay bilad la sanadla oo la qabto waaye. Sanad walba la qabtaa, oo bishaan hadda aan ku jirno Oktoobar 12-keedii mar walba la qabtaa.
Ilaahay ayaana nagu guuleeyey. Ma filayno wax dhacaya inay tahay, laakiin talada Ilaahay iyo dadaalka aan sameynay iyo sida bukaanada aan ugu shaqeynay awgeed aan biladan ugu soo guulaysanay. Wallaahi farxad weynay ii tahay, waana dareemi kartaa in dad badan oo ka shaqeeya caafimaadka, gaar ahaan dalkeena hooyo iyo dhammaanba Afrikaba, in aad noqotid qofkii sanadkan mudnaa in la guddoonsiiyo. Iyadana waxaa ku muteysanay dadaalka aan sameynay iyo mar walbo caawinaada u fidan dadka baayaha gaarka qaba iyo dadka aan wax haysanin. Sidoo kale waxaan sameynaa inaan ku booqano dadka masaakiinta aanan imaan karin isbitaalka goobaha ay ku joogaan, hadday noqon lahayd qaryaha, xeryaha qaxootiga iyo meelo walba ay joogaan. Waxaan ku dadaalnaa inaan caafimaad gaarsiino, Ilaah caafimaad ka bixino, laakiin dadaalkeena mar walba waa taagan yahay oo garabkoodaan nahay.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.